Bacda salaan, suu la sheegay, waqtigu waa iska kooban yahay. Ujeedkaan isugu nimina kole waa la faahfaahiyey. Si toosa waxaan gudageli doonaa, insha Allahu tacaala, mowduuca oo caawa aynu rabno inaynu wax ka ninaahno intii la naga fahansiiyo, oo ah hogaamiyaha la rabo waa mid nooce ah, astaamuhu leeyahay, mid nooce ayaa rabnaa inuu dadkan hogaamiyo, maxaan ka doonaynaa, astaamaha uu leeyahay qofka leadershipka ah, dadka sidoo ku kasban karo, waxyaalahaasoo dhan. Cabdiraxmaan Khaliif wuxuu ka fiiriyey runtii jaanib aad wanaagsan oo jaanibka xagga cilmiga aada uga fiiriyey. Axaadiis fara badan buu inoo soo qaatay, Qur-aan uu inoo soo daliiliyey. Saan wada ogsoonahay, markii la dhaho leader ama hogaamiye, qofka leaderka laleeyahay ama hogaamiyaha laleeyahay, waxa uu leader noqonayaa markuu helo dadka uu hogaamin lahaa. Leader micnaheeda waxa weeyaan waa is to lead, waa inuu qofkaas wuxuun waa inuu hogaamiyo. Tusaale ahaan, xarunta Hadaf haddii uusan helayn dad uu la shaqeeyo, dad uu ku tiirsan yahay, dad maaragtay fikirkiisii uu ka gadi karo, waxa weeye hogaankii iyo shaqadii uu hayay qofkaas uma suurtoobayso. Sidaa darteed inta badan leader markii laga hadlayo waxaa lagu xisaabiyaa cilmiga siyaasadda laga hadlaa inta badan uu hoos yimaadaa. Saas darteed cilmiga siyaasadda ama leaderku waa wax kumanaan sano ka hor dadku ay ka hadleen, fikrado iyo views ama wax loo yaqaano nadariyaat cilmiya lagaga hadlay oo mataqaanaaye looga dooday. Inta badanna waxaa loo tiiriyaa marka laga hadlayo leader ama siyaasadda inta badan inay keeneen niman philosophy ka soo jeeda, maxaa la dhahaa, Griiga. Tusaale ahaan oo kaleeto, ninka aadka inta badan uga hadlay siyaasadda iyo waxyaalaheeda oo loo yaqaano Aristotle, oo aad taqaanaan, buugta in badan ka hadlay cilmiga political science iyo waxyaalahaas ka hadlay. Saas darteed wuxuu leeyahay qofka leaderka ah waa waxa weeyaan waa awoodda qofka leaderka uu leeyahay iyo processka iyo habka uu dadka uu u yahay hogaamiyaha uu ku maamuli lahaa oo ku hagi lahaa, ujeedkiisuna uu yahay in uu gaaro goal iyo achievement uu leeyahay. Haddii qofka leaderka marka aanu lahayn goal uu higsanayo iyo wax uu rabo inuu gaaro, waxa weye qofka markaa leader ma noqon karo. Wuxuu noqonayaa qof aan ku habboonayn hogaankii loo dhiibay, meesha iska yimaaday, berrina iska tegaya. Laakiin qofka hogaanka waxaa laga doonayaa in uu bulshadiisa ku jihayo, ka gado fikirkiisa iyo waxa uu higsanayo. Tusaalahaan waxaa kugu filan qofka leaderka waxa laga raba inuu la yimaado wax loo yaqaano, siduu Cabdiraxmaan marka hore ka dhawaajiyey. Haddii qofka leaderka marka aanu lahayn goal uu higsanayo iyo wax uu rabo inuu gaaro, waxa weye qofka markaa leader ma noqon karo. Wuxuu noqonayaa qof aan ku habboonayn hogaankii loo dhiibay, meesha iska yimaaday, berrina iska tegaya. Laakiin qofka hogaanka waxaa laga doonayaa in uu bulshadiisa ku jihayo, ka gado fikirkiisa iyo waxa uu higsanayo. Tusaalahaan waxaa kugu filan qofka leaderka waxaa laga rabaa inuu la yimaado wax loo yaqaano, siduu Cabdiraxmaan marka hore ka dhawaajiyey, inuu la yimaado long vision afka qaad lagu yidhaahdo, oo ah inuu qofkaas uu leeyahay aragti ama uu higsanayo. Tusaale ahaan, maanta hogaamiyaanahay, degmadan ka ahay guddoomiye, maxay baan rabaa termkan lay doortay ama xilka lay dhiibay, mudaxileedkan aan hayo, waxyaalaha aan higsanayo aan rabo inaan ka miro dhaliyo maxay yihiin? Sidee dadka uga gadi karaa? Sidee dadka aan uga dhaadhicin karaa waxaan doonayna inaan higsano? Waxaa kaloo iyadana la yidhaahdaa qofka leaderka laga rabo qofka inuu ula yimaado ama ku influence gareeyo waxaa loo yaqaano trustful, oo ah inuu qofku dadka kasbado, inuu qofku la yimaado kasbasho malaayiinta qulubta dadka ee ku hareereysan, ee ah taageerayaashiisa, ee ah dadka la shaqaynaya. Sidee dadku ayay ku aamini karaan? Waa qof nooce ah aaminaad inuu qofku la yimaado inuu shaqada qofka waxa uu qaban karo. Sidoo kale inta badan waxay sheegaaniin qofka hogaamiyaha ah isaga inuu la yimaado wax loo yaqaano inspiration and motivation, oo ah dadka inuu marka qofku uu yahay hogaamiye dadkiisa dhiirigelinaya, dadkiisa maxay tahay himilo gelinaya, dadkiisa hididilo u samaynaya. Sidoo kale waxaa laga rabaa qofka leaderka aan rabno inuuna hogaamiyo inuu la yimaado waxa iyana la yidhaahdo developmental change, oo ah isbedel horumarineed. Isbedelka horumarineed muxuu noqon karaa? Mid waxbarashuu noqon karaa, Mid dhaqaalu noqon karaa, mid tiknolojiyad ayuu noqon karaa, oo la rabo dadka bulshada uu hogaaminayo qofkani inuu u keeno si wadanka iyo deegaanka qofka uu ku sugan yahay uu noqdo inuu maanta, maxay tahay, hiigsado. Sidoo kale qofka leaderka aan rabno inaan helno ama aan doonayno, wax isna laga rabo inuu leeyahay wax loo yaqaano ethicality. Ethicality micnaheedu waxa weeyaanin waa qof akhlaaqda looga dayaysan karo. Qof markuu halkaa marayo, adinkiisa iyo carabkiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa dadku ay ka nabadgelayaanin, akhlaaqdiisu wanaagsan yahay, fiican yahay. Sidoo kale Rasuulka sal sl xadiis ku lahaa: "Almuslim man salima almuslimuuna bilisaani wayadi." So qofka leaderka ah waa qof adinkiisa iyo gacantiisa iyo carabkiisa in laga magangelayo, dadku ay ku dayanayaanin, ay higsanayaanin inuu noqdaa laga doonayaa. Exampleka ugu fiican ee dunida soo mara, sida Cabdiraxmaan Khaliif uu sheegayba, waxaa lagu sheegaa ama way tahayba anigu aan aaminsannahayba Nebi Maxamed sal Allahu aleyh wasallam inuu qofkii ugu fiicnaa ee adduunka lagu daysado ee soo maray. Haddaad fiirisaanin boqolkii kunkii qof miya mise 100kii qof adduunka ugu saamaynta badnaa ee nin researcher uu qoray, uu soo bandhigay oo ummadda dhan la wada sugayey, waxaa la isweydiinaya qofka koowaad muxuu noqon doonaa. Qofkii koowaad wuxuu noqday Rasuulka sal Allahu caleyh wasalam. Dadkii intaas oo kun oo dad kala duwana oo weliba gaalo badan baa dhegaysanayay. Markuu sheegay, dadku way la yaabeen, surprise bay ku noqotay. So qofka leaderka ah waa inuu noqdo qof akhlaaqdiisa dadku ay ku daysan karaanin. Sidoo kale waa inuu yahay qof yahay role model, oo yahay qof dadku ay ku dayanayaan. Maxay dadku ka dayaan? Wanaagga, kartida, hawlkarnimada, shaqada. Intaaba innaga kama hayno maanta dadka aynu hogaanka ino ah oo maanta la rabo inay wadankan ay iyagu hogaamiyaaniin oo ay mandaqadan weliba si gaara specially ay taladooda iyo waajibka uga saaran yahay. Innagana ay tahay inaynu ilaaliyaaniin ammaankeenna, caruurteenna, waalidkeenna, dhaqaalaheenna, ganacsigeenna, horumarkeenna, diinteenna, inta waajib ka saaran yahay. Intaaba kama ahayno. Waxaa kaloo loo baahan yahay dadku inay fahmaaneen ama qofka hogaamiyaha inuu dadka ka dhaadhacsiiyo, uu fahansiiyo wax loo yaqaano oo haddana uu taabtay Cabdiraxmaan Khaliif, wax loo yaqaano we oo ah annaga, waxayaga. Qofku inuu isagu waxa inuu leeyahay inay aamin. Hadday maanta innaga aynaan aaminsanayn inaan inagu baran leenahay, inaan inagu dadkan aynu nahay dadkii maanta u hadli lahaa oo u qareemi lahaa oo wixii ka xun sixi lahaa oo dadka xilka u haya la xisaabtan, hadday inagu aaminsanayn, dadka kaleeta ayna aaminsanayn, waxa weeye cidi ku hadli mayso weeyaan. Marka qofkaas waa inuu dadka umidayntooda, jihayntooda, waxyaalaha uu isugu keeni karo oo dhan, inuu qofkaas qof ka fekeraya, dadkii ka dhaadhacsiinaya, iyagii awood u yihiin oo garba ka dhiganaya, inuu qofka leaderka noqdo weeyaan. Lakin intaan midna lahayn, waxa weeye dee sida aynu ku sugannahay baynu ahaanaynaa. Haddaanan adigu hadlinna, waxa weeye qof ku hadli maayo. Ninba maalin ka mahmahaya wuxuu yidhi, waxaa la yidhi waxaa soo noqday buu yidhi, miyuu ahaa ka hadlayey dad qurumihii horaa baa soo noqday, meelo fara badan buu soo maray, meelo fara badan buu soo noqday, adigu baran buu soo maray baa la yidhi. Wixii dadkii waagii hore aan kaga tegay oo baa sidoodii u jooga. Marka waxaa noqonaysaa meen waa laga sheekeeyo haddayna innaga aynan hadlin waxyaalaha loo baahan yahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa runtii awoodaha laga doonayo qofka leadershipka ah ama qofka leaderka loo yaqaano, hogaamiyaha uu leeyahay. Waxay dhahaan inta badan qofka leaderka ah waxaa laga doonayaa inuu leeyahay aqoon, garasho caqli iyo cilmiyeed, taasoo u suurtagelinaysa qofkaas inuu la yimaado, saan sheegnaba, vision iyo aragti dheer uu dadkan dantooda iyo aragtidooda iyo waayahooda uu kaga arrimin karo. Sidoo kale waxay dhahaaniin waa inuu qofku isna leeyahay waxa loo yaqaano character, oo ah shakhsiyadda qofka, fikirka qofka uu xambaarsan yahay, inuu yahay qof cadaaladda faraya, qof waxa weeya dadka u naxariisanaya, dadka u dhibrinaya inuu yahay. Sidoo kale waxay dhahaan qofka awoodaha uu leeyahay oo Ilaahay ku abuuray oo laga doonaya ama inuu yeesho laga rabo, waxaa ka mid ah, yidhahdaan isagana saan sheegay, ethics iyo waxa loo yaqaano civility. Labadaa erey oo laysku daray waxay runtii ay dhahaan waxa weeyaan qofka inuu dareemo ama uu dareensan yahay bulshada uu shaqaynayo iyo bulshada uu ka dhex shaqaynayo inay xaq iyo waajib uu ka saaran yahay, laakiin uuna ku takrifalin awoodoodii iyo dhaqaalahoodii, inuu ku takrifalin ayaa loo baahan yahay. Markaas labadaas oo laysku daray inta badan waxaa ka dhalanaya oo qofka rabo inuu maaragtay uu la yimaado Emotional intelligence oo ah garashada dareenka. Markii dhib dhacdo, markii dadku ay dhibaato ku habsato, inuu dhibtaas la dareemayo, ka naxayo, waxa weeyaan in uu macood yahay oo u soo baxayo. Waxyaalahaasoo dhan waa qofka runtii laga awoodsan yahay. Innaga taan hadda ka aragno leaderkeena iyo hoggaankeena, wax runtii ka maqan waxa loo yaqaano inay leeyihiin team spirit. Golo deegaan baa jira, xildhibaanaa jira, laamo dowladeed baa jira ka shaqeeya, wasiiraa yimaada, xildhibaano federaal iyo heer goboleed, maamul goboleed ku jiraa jira. Qofku ma aaminsano qofka leaderka ah inay wax la yidhahdo jirto wax la dhaho team spirit, oo ah awoodaha ku hareereysan ama awoodaha ay leeyihiin dadka isaga la shaqaynaya ama dadka uu hogaaminayo. Sababto haddaa aaminsanahay maanta aniga gudoomiye Saxaawo inay awood ay leedahay runtii anigu aanan lahayn, ha noqoto mid cilmiyeed, ha noqoto mid karti ah, ha noqoto mid abaabul, oo aanan ka dhegaysanayn oo aanan fikirkeedii qaadanayn, waxaa noqonayaa in aan ahay qof aan dadkii aaminsanayn, maxay tahay, keligii talisnimo ku caanbaxay, fikirka dadku soo jeediyeena runtii aanan qaadanayn. Waxyaalahaasoo dhan marka waxaan u baahannahay qofka leaderka runtii aynu hogaaminayo inaan ka helno. Sidii la sheegay oo madashana u furan tahayna, waxa weeyaan inaan mar kasta aan u diyaar u nahay in aan bulshada aanu ka dhalanay, innaga aqoonta ku tuhmaya, dhaqaalaha ina ku tuhmaya, in aan mar kasta noqono dad u qareema waxa taagan ka hadla. Hadda ciidan baa la keenay xasilin, shaqooyin baa loo igmaday, waajibaad baa la saaray. Haddii iyagu ay waajibaadka maanta lagu wareejiyey iyo xilkaa maanta loo dhiibay ay fulin waayaaniin oo kuwii hore oo kale ay noqdaaniin, waxaanu xaq u leenahay, awood u leenahay inaan ka hadalno, sheegno in shaqadii loo igmaday in aysan ku fillaan waayeen. Haddii ay ka soo baxaaniin oo shaqadii sidii la rabay u qabtaanina, waxaan xaqnayna ku leeyahay in aanu dhiirigelinno, u hambalyeyno, ku taageerno. Waxa weeyaan wixii kaloo khaldanna inaan saasoo kale u saxno, miiska wadatashiga iyo wada hadalka in aan ka shaqayna u baahannahay. Waayo innaga inoo dan maaha kala tafaraaruq, kala aragti duwanaansho, kala waxa weye kalamaan bay dhahaan qolyaha riwaayadaha jila oo ka hadla. Laakiin waxaan rabnaa inaan noqono bulsho isku aragti ah, isku ujeeda, meel u wada hiigsanaysa, dadkana aynu runtii aynu barno in ay iyagu dantooda guud ay ka hadlaaniin. Waan ku dheeraaday.
Qayb qaado oo taageer barnaamijyada xarunta cilmi baarista iyo horumarinta ee Hadal.